Maasha Allah. Maasha Allah. Bas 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 يا أخي. ما هذا iska hadal.
Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee jooga dal iyo dibadba inaad soo caawisaan weyeeladaas. Waxaa ma haystaan, wax allaal waa haystaan ma jirto, gogol ma haystaan, guri ma haystaan. Ninkaa 60 jirka yay dhaleen oo keliya adduun korkiisa. Sagaal ilmood buu leeyahay, sagaalkaa ilmood oo rajooyina hooyadood wax la'aan bay uga carartay. Isaga markuuna waxba haysanin aragtay bay ka carartay. Hooyadood iyo aabbaha dartood bayna uga carartay, wax la'aanna way uga carartay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, xerada qaxootiga Ifay ku nool yihiin, waxay cunaan ma jirto, shurbad baa nafaqadooda ah. Shurbadda hataa aad uma qaadanayaan, caanana looma hayo maarata la siiyo, dawna looma hayo. Waxaan ka codsanaynaa islaam dadkiina muslimiinta inaad soo caawisaan baan idinka codsanayna, soo caawisaan baan idinka cabsanaynaa, sida degdeg inaad ugu soo caawisaan. Qof arkay oo ilmada ceshan kara ma jirto, qof kastoo arkaba wuu ooyi. Islaam haddaad tihiin soo caawiya, saasaan idinka codsanayna walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Maxamed Cabdishakuur aa la idhahaa. Marka waayeeladan ujeedin waa aabe, hooyaday iyo aabahay. Marka gabar iyo wiilba ani leewaay, wixii xoog maanta ani leewaay. Caligaroob keliyaan ka shaqeeyaa oo 250 la gada. Ugaalidaa waxaan ka ahayn aan u hay ma laha. Dhibaato intan uma bixi kari, intan uma bixi kari. Naagta ilaanta ay nooga carartay, intan dhibaato ay haysato oo waayeeladan iyo saboolnimada iyo dhibaatadan iyo qaxootigan waxaana iskaga carartay. Marka Soomaaliya iska aaday, dib inay usoo noqotay diiday. Marka ummadda muslimka, weliba ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku codsanay waayeeladii iyo agjooga waad aragtiin. Soomaaliya saan uga soo guuray halkuu habeen weligay ma nasan. Marka dhibaato weyn ay haysaa ummadda Soomaaliyeed inay soo si degdeg inay igu soo gaaraan. Guri ma haysano, hooy wax kaloo iska daaya, weligay ma nasanin, fa adduunkay ma nasanin. Macnaha da'dan hadda aan joogo waxaa limoodaa inay 60, 70, 80 aan jir, 40 jir kaliyaan ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed burburkaan la kulmay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in oo waayeeladaas la arko oo macnaha waayeeladaas in la fiiriyo. Guri ma haysano, hooy ma haysano, dhibaato ayaan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isoo gaaraan rabaa. Marka weligeyna facduunkay karaatadaas oo nin kale uu iska leeyaan wataa, oo markoona laga qaadanayo, markoona oo laga sugayaan wataa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa iyo ummadda muslimiinta inay isoo gaaraan oo waayeeladan hadda garabkayga taagan. Ninkaasna aabe waay, ninkan hooyada, ilaantana hooyada waay. Marka waxaan ku codsanaa inay oo la isoo gaara ayaan ka codsanaa. Waxay cunaan malatan hadda maanta waxaana garoorka ahayn oo maanta ay quuto ilaa 4 beri caloosha laga haya. Marka habeenaa hiil usoo galay oo maraq ahaan oo sii marqii ayaa caloosha ka qabtay. Garoora maanta usoo galay 4 habeen waxba way cuni waayse, wax faleebo iyo wax daawana dee macnaha daawo dee waaba la qabsanayo oo nin cali garoob ka shaqaynayo muxuu oo horta daawo iska bixin, daawo iskama bixin kari, farmasiyaalka iyo waxaana ma isku dayin. Adina waa meesha wayba ka tageenoo isbitaalka daangeena maba loo helaayaba daawo. Haddana hadda cudur xun baa jiro oo corona la daawo kale oo dad la daaweyna maba jirtaba. Marka dhibaato weyn bay haystaa. Keligeena wiil iyo gabarna hortaagan, ilmihiina waa shan cunug waaye, Allah daayo. Marka dhibaato weyn bay haysataa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay dhibaatadaas ay haysato. Gogosha waxaa la dhahaa hay'adaha dee mar hore naga tageen wixii marka iftiraan kasoo guurayay gogol ma ogey, goolihiina la siima gogol kalena ma haysan. Marka gurina haddee ayagaaba aragtaay wax la dhahaa ma qabaan. Sanadkan hadda arkaysa gurigan ay ku hoyeen kan. Marka kan haddana bilcaanta oo baloogyada ay dhiseen. Marka labadoodan labada guri ay ku kala jiraan oo buushashkan iyo xun, gogol lama haystaano. Sariirteeda duqda fiir lagu shoodo way arkaysa, waa shoodo. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaa inay oo la isoo gaaro oo garabna la isiiyo oo dhibaatadii hadda shalayta oo islaanta arkaysa sagaal cunug ay ii dhashay, sagaal cunug ayay afar dhimatay iyo shan oo alaa daayo oo joogto. Waxaasay iga tagtay, waxayna u tagtay waayeeladan saan ah. Markaste Soomaalida dee waa Ilaahay amarkiisa, waa in la garab qabto. Marka waana Ilaahay ha barakay, Soomaalida barakaysantahay. Marka inay oo Ilaahay uu meel fiican bal uu Ilaahay la marsiiyo. Waxaan rabaa oo duqooshinkaas iyo waayeeladaas in oo hooyna la iigu suubiyo oona garabna la igu siiyo.
Haddii kolleyta ishooda ujeedaa oo ishooda ma aragtid, ninka asaga wax ma cunaba. Dhimarkana kasoo caadi waay, markoona dabka kusoo noqonay, marna dabka ka tegi. Marka wax hor joogo saakaad in dab unshay xalinta cashihi la kari ugaaliga hadda asaga isku daadi, nin wax loo dhiibo isku daadiyo, geb wuu isku daadin. Waa nin habeen hor siligan oo dee siligaas ku dhacay. Marka habeen markaan hiraabsaday yaa hiraabsiga hurdo ila tagtay, oon tukaday hurdo ila tagtay. Waxaan u tagay asagoo oo silib ku jiro, oo silib ku jiraba siligaan marka kasoo bixinay. Odagoo intaa igu soo orday siligaan kasoo bixinay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa, haddee dhibaatadeeda Ilaahay baa loo sheegi karaa, inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay wax ii qabtaan la rabaa.